Ka gadanayo ganacsatada iyo kambaniyada uu ka gadanayo oo ku xisaabtan leeyahay waa meeqa, waa 500 oo boos, calaa boos waa meeqa, intaasoo milyan bay ugu imaanaysa oo isagu ku xisaabtamayo. Waxaa raba inuu ku xisaabtamo ummadaaba asaga madaxweyne u ah, inuu wax ka bedelo habdhaqankan uu wax ku wado, inuu ka bedelaa raba madaxweynuhu. Madaxweynihii markuu yidhi anigu waxaan rabaa dhisanayaa, ciduna ilama hadli karto, ciduna wax igama weydiin karto, waxaan rabaan dhacahayaa, cid ima weydiin karto. Madaxweynuhu markuu yidhaahdo, maxaad u malaynaysaa wasiirkii iyo agaasimihii iyo taliyihii ummadda xaqooda iyo dhiigooda shaqahayay? Maxaad u malaynaysaa siduu rabu yeelayaa? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa dhowahay. Bismillahi raxmaani raxiim. Xaaladda dalku maalinba maalinta ka dambaysa way kasii daraysaa, waxay usii socotaa meel aysan kasoo laaban doonin bay kusii socotaa. Waxaan Xasan dalkii wuxuu gelinayaa raysad iyo dhib uusa macnaha kasoo laabanayn. Waxaa muuqata in qabiil qabiil la isku layn doono, 91-dii wixii dhacay oo kale muuqato, in ciidamadii qaranka hadda lagu sii daabulayo gobolka Gedo, in lagu daabulayo Jubbooyinka baa muuqata. Marka waxaan leeyahay hawshaasu aad bay u xun tahay, Soomaalida kuma wanaagsana. Xasan ha ka bedelo qaabka uu wax ku wado, inuu ka bedelaa fiican, oo ah ummadda uu dhibaataynahayo, ummadda uu barakicinahayo, ummadda uu waxa weeyaan canshuuraysa awoodin uu ku soo rogahayo, ummadda guryahoodii iyo meeshay deganaadeen uu ka kicinahayo, ummadda uu dagaalada iyo dhibaatada joogtada ah hadda meel uu ka faruurahayo. In marka Xasan ka daayo dhibaatadaas, dalka ka daayo baa quman, sidaasaa la quman Xasan.
Waan gartay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddadii xilka uu hayay, dadka Xasan Sheekh Maxamuud u dhow waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud intuu dalka qabtay waxyaabo badan ayuu dalka ku soo kordhiyey. Taasi ma aaminsan tahay?
Xasan Sheekh Maxamuud waxyaalo badan oo la aqoonbu kusoo kordhiyey oo dowladii ka horreeyey iyo kuwii ka dambayn doona midna aysan dalka kusoo kordhin. Dalka wuxuu kusoo kordhiyey inuu ummadii barakiciyo. Wuxuu dalka kusoo kordhiyey inuu lacag cashuura oo akoonna uu leeyahay oo faamilkiisa asagu leeyihiin ku dhacaya uu dalka kusoo kordhiyo. Wuxuu kusoo kordhiyey inuu dagaalo qabiil abaabulo oo qabiilkii qabiil qabiil laysku laayo. Wuxuu kusoo kordhiyey in uu waxa weeyaan qabyaalad toos ah oo geel lagu soo gaban uu dalkii Soomaaliyeed ku kala qaybiyo baa Xasan kusoo kordhiyey. Wax ka wanaaga uu kusoo kordhiyey anugu iima muuqato, ummadda Soomaaliyeedna uma muuqato. Dowladdu xaq way u leedahay dhulkeeda inay ceshato, xaq way u leedahay inay iibiso. Waxaa kaloo kaga sii xaq badan, dowladdu waxay dowlad u tahay geeda iyo dhagaxyo maahana, waa dadka shacabka ah, waa dadka danyarta ah. Dadka waxaa la rabaa markay rarayso ama dal meesha u baahato inay u radho dhul, inay u radho deegaan u samayso, weliba guryihii u dhiso, deegaanka u samayso, iskoolka u samayso baa loo baahan yahay. Marka kabacdi inay dadkaas ku rarto meeshaasaa la rabaa. Laakiin dadkii oo waxba haysan, oo shaqo haysan, oo iskool haysan, oo biyo haysan, oo caafimaad haysan, oo kireys ka bixin karin, in la yidhaahdo tasuga ka guura oo meelay u guuraanaysa aqoonin.
Waan gartay, balse dowladda Soomaaliya iyo waxay ku doodaysaa in dhulka danta guud ee dowladda Soomaaliya ay u baahan tahay xilligaani ayna dadkii ku sugnaa in muddo ku noolaa ay ka barakacaan. Taasi soo dowladda xaq uma lahan inay dhulkeeda ay ceshato?
Oo dowladda dowladdeedii tahay, dadka shacabka ma rabato. Dowladda waxaa laga rabaa inay iyadu guryihii dadkii diyaariso, deegaanka dadkaasi ku guuri lahaa u diyaariso, oo biyihii u geliso, oo korontadii u geliso, oo iskoolkii iyo caafimaadka u samayso. Intaa marka u samayso, inay weliba gaadiidkii rari lahaa iyadu u keentaa laga rabo oo rarto dowladda. Ee dowladda dadkii oo baahan oo meel u dhaqaaqan aan lahayn inay barakiciso, qaxooti ka dhigto, dowladdu ma aha, sharcigeedu ma aha saa, sharci maaha.
Dhowaan khudbad u jeediya madaxweynaha Soomaaliya ayaa si weyn bulshada Soomaaliyeed u hadal hayaan, taasoo ah in madaxweynaha wuxuu rabo dhisi doono aana cidna aan kala hadlinin. Bal arrintaasi hadalka uu madaxweynaha u jeediyey ku dhahda maxay kula muuqataa?
Madaxweynuhu Waxa weeyaan waa madaxweynihii Soomaaliya. Waxaa Soomaalida ku mahmaday geel hashi duqa ay durduursan arkiis xaggee joogaa. Madaxweynihii markuu yidhaha waxaan rabaa dhisanayaa, ciduna ilama hadli karto, ciduna waxay gama weydiin karto, waxaan rabaan dhacahayaa, ciduma weydiin karto. Madaxweynuhu markuu yidhaahdo, maxaad u malaynaysaa wasiirkii iyo agaasimihii iyo taliyihii ummadda xaqoodii iyo dhiigooda shaqahayay? Maxaad u malaynaysaa siduu rabu yeelayaa madaxweynuhu? Waxaan dhegaystay qodaduu Siyaad Barre jeediyey, Maxamed Siyaad jeediyey, oo uu leeyahay ilmahaygu waxay lamid yihiin ilmaha Soomaaliyeed, waxaan u shaqa badnahay kuwa aan dhalay iyo kuwa Soomaaliyeed, kuwa Soomaaliyeed. Madaxweynuhu saasaa la rabaa. Cadaalad markuu yahay, waxaa la rabaa ilmihiisa inuusan xaaraan siinin, waxaa la rabaa inuusan tuumin oo tuhun meelaha aan lagu tuhmin inuu hanti dhacay ama ilmihiisa. Isagu wuxuu ka hadlayaa 10 dhowr iyo toban cunug aan dhalay baa wax baray buu leeyahay oo PhD wata. Intii kaluu waxbarashadoodii baabi'iyey, intii kaluu noloshoodii baabi'iyey, intii kaluu caafimaadkoodii baabi'iyey, intii kaluu deegaankoodii baabi'iyey, caafimaadkoodii. Marka carruurtii Soomaaliyeed oo Muqdisho joogtay waxbarashadoodii iyo caafimaadkoodii iyo deegaankoodiiba wuxuu u rabay kuwuu dhalay basursi. Marka dhibka jira intaas weeye. Ma ahan madaxweynuhu inuu sidaas u hadlo, ma ahan. Ummadda Soomaaliyeed hooyada gurigee ay deganeed uu ka barakicinayo, asna uu ka gadanayo ganacsatada iyo kambaniyada uu ka gadanayo oo ku xisaabtan uu leeyahay waa meeqa, waa 500 oo boos, calaa boos waa meeqa, intaasoo milyan bay ugu imaanaysa oo isagu ku xisaabtamayo. Waxaa raba inuu ku xisaabtamo ummaddaanu asaga madaxweyne u ah, inuu wax ka bedelo habdhaqankan uu wax ku wado, inuu ka bedelaa raba madaxweynuhu. Waxaa keena qofka backgroundkiisa hore, shaqadu ka shaqayn jiray baa la fiiriya. Ninkaan shaqadu ka shaqayn jiray intuusan madaxweynaha noqon waxay ahayd hay'adahan alabo carabtu la shaqayn jiray. Wuxuu keeni jiray xoogaa maarata timira iyo wax saasoo dadka shacabka iyo qaxootiga loogu soo dhiibi jiray. Wixii buu markaa awal leexsan jiray. Dowladnimadii marka NGO-gii buu ka dhigay oo wuxuu ka dhigay wixii gacantiisa soo gala NGO-gii, xaggeen maanta wax ka helnaa buu dowladdii ka dhigay. Kuma xisaabtamayo waxaanu inuu madaxweyne ummadda Soomaaliyeed yahay, inuu masabkii dalka ugu sarreeye yahay, inuu sharciga inuu ilaaliyo laga rabo, inuu laga rabo musuqmaasuqo inuu ilaaliyo, inuu laga rabo inuu ummadaanu aabihii dalka inuu yahay. Kuma xisaabta kuma jirto. Marka wuxuu arkaa NGO-giibu u haystaa dowladnimada dhanba.